Jubbaland dowladda federaalka way ka gardaran tahay. Jubbaland waa dhisantay, waa jirtaa, constitution ay leedahay, shacab ay leedahay, waxbay leedahay. Qalad maa ka jiro, sax maa ka jiro, waa meel kaloo gooni ah, waa su-aal kale. Laakiin jiritaanka stateka ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama inay jirto oo sida dastuurku wuxuu dastuurku ogolaan doorashadu inay isdoortaan, iyaga qaabeeyaana la ogolyahay. Dowladdu marka waa labo: inay qawaaniintii ku ilaaliso, qawaaniintii ayadoo dhowrto oo meeshaana qaanuunku ka qaldan yahay hala ilaaliyo ay tiraahdo, laakiin ayadoo aanay khaldin. Gacmo daahira wax daahiriyaa layidhi dowladdu.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland faraha ayuu ka baxay. Xasan Sheekh Maxamuud shalay muu waalaamisana, maanta ayuu waalan yahay. Hadalkan aad arkaysaan waa waagii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waagaa wuxuu garab taagnaa Axmed Maxamed Islaam, waa ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda ee hadda dalka madaxweyne ka ah. Waagaa muu waalaa mise hadda ayuu waalan yahay? Waagaa wuxuu lahaa Jubbaland ayaa saxan, waana laga khaldan yahay, gamco daahira ayaa wax daahiriya, saasuu lahaa, oo micnaheedu uu yahay dowladda markaa jirta ayaan daahirba ahayn oo xalaal ahayn. Hagaag, maanta marka maxaa haysta? Waxaa la dhahay nabsi ood afkeed ka dhow. Axmed Maxamed Islaam haddaad og tahay iyo haddaad la socotaba, dhurwaa haddaad quudiso oo hilib aad ka dhirkiso soo korsato kadib, asagan baa waxaraha iyo carruurta kaa layn oo kaa cuni. Axmed iyo dhurwaa waa isku mid, ama wax u tar ama garab istaag, wax kastaba ugu boodbood. Shalay ma garab istaagaysa? Hadda bil ka hor ma wadati, muu ku garab taagna, muu kuu sacabaynaya danihiisa khaaska? Hadda muu kaa dhex arki waaye? Isma taqaanaan adeer. Ninkan Axmed Madow baa la dhahaa, waa nin kiilamaan ah, waa nin dilaa ah, waa nimaan nixin, waa nin intaasoo urur ah oo dowlad maxaan ku dhaha mucaarado oo argagixiso kusoo jiri jiray, waa nin dadka qalan jiray. Ninka nin naxamoho duqaadan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacdhacahaya, haddaad rabto inaad wax ka qabato, waxaad ka qaban karto ma jiro. Hagaag, daraadba waad taageeraysay, dulmi baad ku taageeraysay, maantana dulmiga asaga haw kaala hormaday sooma? Daraad dulmi baad ku taageeraysay, maantana adaa cabaadhaya. Adeer, ninku waa Axmed Madoobe horta. Hagaag, dowladda federaalka iyo Axmed yaa khaldan baa taalla. Haddana magaalada Kismaayo xaaladeedu hadda say tahay? Musharaxiintii gebi ahaanba xilka madaxweynenimada u taagnaa, Axmed wuxuu ku jiraa, saad la socota horta, god buu ku jiraa. Waraabo godka uu ku jira haddaad ugu imaatana, isaga unbaa kugu cuni. 10 madaxweynuu kasoo adkaaday: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, adiga Xasan Sheekh Maxamuuda, Xasan Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adigana hadda kusoo noqday odaygaadan kalaate ee dhacdhacahaya ee Xasan Sheekh Maxamuud la dhehe ee qabyaaladu ay nafta ka goysay. Ee waxay dhanba afku dhulka u geliy. Hay, Kismaayuu joogaa, dekad yarna wuu haystaa, soo asagu mar hore sheegay, ciidan yarna wuu haystaa. Meesha godka ee wuxuu ku jiraa Kismaayo gudaheeda, wuxuu haystaa in ka badan 20,000 oo askari, wax usoo geli kara ma jiro. Dowladda federaalka waxay codsatay in qolada AMISOMta ee Kenyaanka ee ku sugan magaalada Kismaayo in ay garoonka qabsadaan oo garoonka dhaqdhaqaaqiisa iyo wixii ka duuli iyo wixii soo degiba ay la wareegaan, sife ay ugu soo direen wafdi Xamse uu hogaaminayo Kismaayo imaado wax kala furfura. Axmed Maxamed Islaam hadda maxaad ku taqaanay? Waa halyey. AMISOM wuu u tegey, wuxuu yidhi: "AMISOMay, ama magaalada iskaga baxa ama," wuxuu yidhi, "aniga ii shaqeeya." AMISOM waxay u sheegeen meeshan inaysa ayagu keligoodba joogin, ciidamada Jubbaland ay joogaan, ayagu kor ay waardiye ka yihiin. Haddii aan isku dayno faragelin maamulkan waxa aysan rabin, annaga ayaga dagaal baa dhex maraya, dhibaato mana rabno. Annagu nabad ilaalin baa nahay, inaan gamcaha aan dhiig la galay iyo dhibaato dad aan layna ma rabna lagu dhahay. Odayga Xasana saasaa la dhahay, madaxuu qabsaday, meelu ku dhaqaaqo waay. Xamsihii doqonkahaa uu haystay ee markii hore la shaqayn jiray Axmed Maxamed Islaam ee saddex iisoo qaba baarlamaanka dhihi jiray, hal aan kala baxay anigu aan ka doortay amanka horena saddex beesha aysoo gudbiso dhihi jiray, hadda magaalada Kismaayo wuu imaan lahayo. Axmed Madoobe ayaa u diiday. Alaa wuxuu wiilsanaa Axmed Madoobe si rag layskaga celiya muxuu yaqaanaa? Waayo, Xasan buu wuxuu arkay dhusdhus xumadiisa iyo qaabka u socdo. Dalkii Soomaaliya Shabaab baa wada haysta, dalkii Soomaaliya Etoobiya kusoo duushay oo haysta, meel kasta ciidamada Etoobiya jooga, gobolka Gaday joogaan, Hiiraan bay joogaan, Galmudug bay joogaan, Jubbaland bay qaybo kamid a waxaa dhinaca Gadoo dhan iyagaa haysta, meel kasta Etoobiya joogta, diidayna inay ka baxdo. Sanadkiina wuu dhammaaday. Muxuu noo sheegay? November baan ku jirnaa, December waabaan dhama, sanadkii dhammaa. Caawa 11 baa la marahayaa November. November haddana December ku jira. Itoobiyana oma qorshaysan inay baxeen, ciidamo kale kusoo guraysaa. Markaad ciidamada iyo aad ciidamo hagaajin lahayd oo dalka aad Shabaab ka xoreyn lahayd oo Itoobiyaanka aad dalka dhaafin lahayd, ayaad waxaad saa ugu meeraysani odayga ina Cumar Geelle caloosha weyn ee 40-ka sano meesha fadhiya, shaqada uu ku shaqaysay Afwarqi, oo aad rabto inaad isku caano shubto, oo aad rabto qof iyo cod baa waddanka la gaadhsiin. Qof iyo cod xaggay ka dhici? Tuulo kasta Shabaab baa haysta. Ciidamadu markay gudaha ay joogaan magaalada, banaanka korkeeda Shabaab baa hayste. Xaggee lagu codayn dhulka? Marka hore ma aslaaxisid oo namadaysid? Diyaaradan soo gataa tiri, aw diyaaradaha soo gataa, dadka beenta u sheegaysa, ma ku duqaysa Shabaabka oo dadka dhaafis? Ayadoo sidaa ay tahay, wuxuu rabaa marka inaad teendhadii la aadin. Wuu ogyahay in la nacay, shacabku naceen gobolka Banaadir. Shacab kale u taliya dee ma jirte, in ay shacabka gobolka Banaadir ay naceen, dadka Soomaaliyada kalena ay naceen, qabyaalad iyo inuu laba wiiloo midna abtuya midna adeer u yahay gabadh u dhalay goonyaha uu iska dhigo, 150 safar inuu bixiyey oo wareeg u bixiyey, waddanka wax dhaqaale uu kusoo kordhinin, wax dhismaa uu ka samaynin, wax hor. Shabaabkii maalinkuu soo galay, habeenkii la dhaariyey dagaalku yidhi waan ku bilaabiyo, aminkan tuuladii buu taagan yahay. Ya tuulooyinkii baa la taagan yahay. Aminkan tuulooyinkii reerkiisa u deganaa ee masaajidka Cali Guduud baa la dhaafi la taagan yahay. Shabaab baa la diray buuna leeyahay. Wax qabadku muxuu yahay? Ayadoo sidaa waddankii uu yahay, wuxuu rabaa marka inuu dhaho qof iyo cod. Qof iyo cod xagee ka imaan marka? Magaalo Baydhabo dhexdeeda, inta madaxtooyada Kismaayo, madaxtooyadeeda, madaxtooyada Garowo, madaxtooyada maxaa ku dhahaa caasimada maamul goboleedka Galmudug ee Qorqor uu ka taliyo, Dhuusamareeb, meelahaasuu rabaa inuu afar afar cod inta shaqaynaysa maamulka u shaqaynaysa cod laga soo qaado, kabacdi loo gudbiyo Muqdisho caasimadda loo gudbiyo, la dhaho qof iyo cod waddan ka dhac, oo saas kugu caanashubu dooni. Waxa yaa kaa aqbaladi? Waxa yaa kaa aqbali? Kow, aqli xumadiisa 4.5 waddanku ahaa, waxbaa la wada qaybsanaya, maamul goboleedyadu ka wada tegey oo yidhi waa laga socon, Puntland looma joojinayo, SSC looma joojinayo, waxaasoo dhan uu bilaabay. Oo haddaan loo joojinin, ma Soomaaliyaad rabtaa inaad maamusho dhan oo dadku ay ku raacaan, madaxweyne u noqoto, mise waxaad rabtaa reerkaada keliya madaxweyne u noqoto oo laba tuulo degan, laba tuulo reerkaada, laba tuulo degan? Yaa mataqaanaadi laba tuulo? Jawhar iyo inta udhaxaysa Muqdisho degtaa iyo Cadaliya meelahaas, labada tuulo reerkaada wada rabtaa ummadii kale Soomaaliyeed in aad dhahdo madaxweyne ani ah. Axmed marka wuxuu leeyahay, haddii marba qof iyo cod la aadahayo, waa inay Puntland joogtaa, hooyada federaalka la dhahaa, waa nimanka ugu horreeyey, waa inay SSC joogtaa, adagaa maamul ku sheegay haddana hadda u diidani, waa inay Jubbalandna joogtaa, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Dhuusamareeb Galmudug, waxa dhanba inay joogaan, dadku inay tashadaan, war maxaynoodana la dhaho waddanku ama qof iyo cod markaa u guuro, ama haddii arrin kale de la diido oo la dhaho ma samayn karno. Laakiin wuxuu damcay in uu ku jijiito nimankaana laga tago. Axmed wuxuu yidhi, saas ma oh, saas ma mi ahaa, uu iskaga tegey. Gabadhi wuxuu doorashadii aan qabsanba. Xasanna teendhadii baa nool noqoni, waxay la mid tahay asaga oo gablamay oo bartaa cudur kusoo booday, waayo siyaasadda Soomaaliya o dhan way oga dhammaatay. Hungurina wuu ka hayaa, ilaan Afrikaanku xil kama dherge. Laba jeerba madaxweyne soo noqdee, Afrikaanku xilba kama dherge. Marka wuxuu rabaa in uu teendhadii haddii la sheegana wad bay ku noqon, waayo dadki inay nacayn buu ogyahay, midh cod aynuun helaynin buu yahay, hadda hal xabo inuusan helayn. Sidaa darteed wuxuu dhacuu rabaa oo si reer magaalaysan uu ku dhaco, maadaama madaxtooyada isagu uu joogo iyo rag la shaqeeyaba uu haysto. Waa la isku fahmay. Axmed Madoobena muxuu rabaa? 15 sano kale u joogo, 15 kale inuu joogo ilaa uu ka nafbixayo. Axmed Madoobe ma ogey qurux badan, cad, garhkii madoobeysay, qoor weyn, buuran, ma ogey giridhi buu noqdaa hadda, gafuurka iyo dabada iyo meel kasta madaxa isla caddaa, waa ka noocan eg kaarta ku dhacday. Ayadoo sidaa ay tahay, waa habaarka dadka Axmed waxsaa ka dhigay ee korkiisa sidan u bedelay ee wada caddeeyay 10 xanuun oo ayna aqoonin oo xagga milalaahay dadka habaarkiisa iyo dadku leynayay iyo wuxuu dhicay ayaa ku dhacda. Maadaama ay ku dhacday, inuu naf bax mooye inuu ka tagana ma raba. Marka xilka inuu iska fadhiu rabaa, waayo daawo u baahan yahay, lacag iyo istaalla qaaliya, kolba Jarmalka u tago, lacagta xaggee loo dooni? Marka lacagta in hadhow madaxweyne u noqdo, Imaaraadka wuxuu ka qaadaya, Kismaayo wuxuu ka qaaday, waxaa dhow uu isku daaweeyo, waayo waa nin xanuunsan. Ma raba marka inuu xil la-aan u noqdo, inuu asan wuxuu rabaa uu lacag haysto. Nin walbaba marka wuxuu rabaa danihiisuu raadsanaya, nin walbaba danihiisa ayuu raadsanaya. Soomaali Maxamed wax u danaynaya Gebi ahaanba ma jirto ayaan ku leenahay. Marka Axmedna danihiisu wataa, 15 kale inuu ku fadhiu rabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna laba jeer madaxweyne soo mareen, inuu forever ilaa intuu asna ka nafbixi joogu rabaa. Siyaasadda waa laysku fahma, adeer, nin walba danihiisu wataa. Hadda ma AMISOM buu yuu naf ka soo raadsan? AMISOM maxay qaban kartaa? Waxba ma qaban karto. Ciidanka Jubbaland jooga ka badan. Axmed wuxuu haystaa 50,000 oo askari, turaabta Ilaahay oo dhan buu hub ka soo gata. AMISOMta markib buuba laq, waa Kenyaan, maba hoorinayaan, qoryuhu ka qaadan, bartaasu ku layn AMISOM. Marka mayaad rabta inay ishalaagto oo Axmed amri karto? Ma amri karto. Axmed marka wuxuu leeyahay waa isku caanashubi. Xasanna caanashubka Axmed, hadduu Axmed isku caanashubo, Xasan way ooga dhammaatay madaxtinimo damba Soomaaliya. Fashil baa dhacay, qof iyo cod wuu fashilmay. Marka Soomaaliya, adeer, Ilaahay qof caadil ah u keeno oo isku wadi kara. Halka ninka ugu fiicnaa ee isku wadi lahaa waa kii Axmed Madoobe iyo Xasanka waagu mudaharaada hayay iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay lugaha u galeen. Xasan bay lahaayeen ama inii dhaamaaye, kud ka guur oo qanjo u guur ayaa ku dhacday. Xasan nin xishoonaya inuusa ahayn, nin isagoo madaxweyne soo maray, waddanka soo maamulay oo sharafta dalka huwaday oo madaxa saartay, mudaharaaday buu ahaa ee banaanka tabeella intuu qaatay adha sharaftaad ka sugi. Marka maxay tahay inuu marka xabaalaha gato oo guryaha u bililaqaysto oo ee caruuraha uu kaga oohiyo? Waa shaqadiisa Xasan. Xasan adduunyo buu raadinayaa, aakharana ma raadinayo, magac iyo sumcadna ma raadinayo inuu ka tago. Aad baad u mahadsantihi.